Kusoo dhawaada Codka Ubax. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aada u xasaasi ah, aadna muhiim u ah bulshada Soomaalidana kusoo badanaya, gaar ahaan Somaliland. Waxaan ka hadlaynaa daroogooyinka iyo saameynta ay ku leeyihiin dhalinyarta iyo bulshada, inagoo markaa ka eegi doonaa sababaha looga hadli waayey, ma xogta aan la wada haynin, qaadka daroogooyinka ma ku jiraa sharci ahaan, sida loo isticmaalaa daawooyinka, haddii iyaga laftoodu waa dee daroogooyin bay noqonayaan haddii si khaldan loo isticmaalo. Waxay nala jooga Guuleed Dafac oo ah qareen, waxay nala joogtaa Zaynab Muuse Jaamac oo ah doctor, waxay nala joogtaa Hibaaq Cabdilaahi Siciid, Hibaaq Laari, oo ah iyaduna maclimad. Marka hore, inta aynaan gelin su-aalaha kale, Guuleed, isa soo tarkan isa soo taraya ee daroogooyinku ay kusoo badanayaan bulshadu, dhankee laga arkay? Statistics maadaama aynaan haynin saxa, xaggee laga dheegan karaa warbixintaas?
Bismillah, mahadsan tahay. Laba meelood baa caadiyan laga ogaan karaa. Meelna waa goobaha caafimaadka, meelna waxa weeyaan goobaha la xidhiidha sharciga. Goobaha aan anigu ogahay markaa aan ka dareenay inay soo kordhaysaa waa maxkamadaha, oo tirada ugu badan ee dembi lagu soo eegaya ay yihiin dad dhalinyara. Dhalinyaro waxaa jira dad bilowga 20aadka ku jira ama dhowr iyo toban jira, oo wax lagu haystaan ay ama yihiin qeybaha kala duwan ee drug-ga, ama dunuubta ay sababtay ama si uun u keentay drug, sida tusaale ahaan maadaama aanay lacag haysanin inay dadka soo dhacaan ama soo boobaan ama hanti ka soo qaadaan oo dabeedna isaa xabsiga ugu soo galaan. Taasi markaa waxay muujisay oo si joogta aad u arkaysaa in tirada dhalinyarada arrimaha ku lugta lehi ay yihiin kuwa kor usii kacaya, noocyada daroogooyinka ay isticmaalayaana ay si soo bedelayaan, aan ahayn kuwii markii hore caadiga ahaa la yaqiinay.
Okay, marka waxay nagu soo kordhayay baad leedahay noocyo hore oo aan la aqoonin. Maxaa ka mid ah?
Waxaa hadda nagu soo kordhaya noocyo weliba commercial oo ganacsi dadka ka keenayaan, siba Ethiopia laga keenayo, qeybaha kala duwan ee xashiishada ah, oo dabadeedna qiimo jaban ay ciyaalka ku helayaan, dib weynna markaa u keenay dhalinyaradii iyo ciyaalkii badankood reer Somaliland. Kuwaasaa kusoo kordhaya.
Waxaa jira warbixino laga soo daayey gobolka Sanaag, Togdheer iyo Maroodi Jeex, waxay sheegayaan sanadkii 2019-kii inay qabteen 2396 quraaradood iyo 9 jarikaan oo khamri ah. Tiradaasi marka sanadadii hore loo eego way ka badan tahay. Maxay tahay sababta maanta inagu baraarujisay in laga hadlo arrinkan?
Arrinkani waa arrin runtii aan aada looga hadal. Waan kaaga mahad celin inaad barnaamijkan qayb ka dhigtay. Khamrigu waa ka mid drugska Somaliland soo geliyay, iyaguna Ethiopia ka yimaada. Khamrigii xashaduna way wada socdaan inta badan, isku meel baa laga soo geliya, isku cidina way soo geliysaa. Isticmaalka ay kolkaa drugga isticmaalayaan tiradiisu sii kacaysaana waxay keenaysaa addiction. Waxyaabaha sii kordhin waxaa ka mid ah la qabsiga ay dadkii la qabsanayaan caafimaad ahaan iyo faa'iidada ay ka helayeen dadkan soo gelinaya, in dhalinyaro fara badan ay la qabitanto. Mar walbo dadka isticmaalaya ay bataan, dadkan soo gelinaya faa'iidada lacageed ay ka helayaan baa ayaa kor u kacaysa. Marka taasaa keenaysa runtii inay kor u kacdo. Marka khamrigu waa ka mid noocyada drugs, waa ka mid dawooyinka sida qaldan loo isticmaalayo. Marka addiction, qofkan xashishada caba markuu waayo matalan lacagtii uu waayo ama xashishada soo geli weydo, inuu isku dayo inuu dawooyinka kale caadiga farmasiyada yaalla inuu isticmaalo si aan saxayn.
Doctor Zainab way nala joogtaa. Dhanka daawooyinka ee dadku isticmaalayaan Guuleed ka dhawaajiyey, maxaad ka aragtaan dhankiina idinku?
Horta wadankeenu ma laha in had iyo jeer meel lagula deal gareeyo caafimaad ahaan dawooyinka amba wax loo yaqaano substance abuse-ka, oo had iyo jeer waxaa jirta meelaha kale adduunka, had iyo jeer meelaha lagu daweeyo xanuunada maskaxda ayay ku leeyihiin santaro waaweyn, halkaasoo counseling loogu sameeyo dadku yimaadaan, laakiin inagu ma jiraan. Laakiin waxaad arkaysaa badanaa markaad amba waararka joogtid ambaba clinic aad joogtid oo kale ayaad waxaad arkaysaa dad ay ku dhaceen xanuunadan HIV ga oo kale, ambaba jaundice-ka oo kale qaba, ambaba qof loo keenay isagoo dhacdhacaya oo dawadii liqsan. Inta ugu badan de waxaa isma oga qofkii oo controlkiisa welimayn, deetana nugul yahay inuu kufo, uu dhaco, deetana wax soo gaadhaan oo kale. Marka meelaha waad ku arkaysaa, laakiin meel gooniyo oo lagu daweeyo amba lagu garanaya ma jirto, aan ka ahayn inaad markaad la timaado xaaladaha aad daweyneysa inaad la kulanto qof dawada qaadanaya, amba matalan oo kale farmasiga imanaya oo dawooyinka qaar iibsanaya sabab la-aan.
Ma jiraan markaa dawooyin gaar ah oo dadku aragteen oo dadku u isticmaalaan habab qaldan?
Dawooyin waxay horta substance abuse amba dawooyinkan drugs kala sheegaya laba ay u qaybsamaan: qaar caafimaadka loogu talagalay oo dadku ay dabadeetana amba caafimaad loogu soo qoro markii hore, oo dabeetana waxa addiction la yidhahdee qofku inuu la qabsi sameeyo, deetana dawadii ka daba tago, ambaba qof kalaa loo soo qoray uu isagu iska liqo, ambaba wuu maqlayo qofay saaxiib yihiin baaba siiyo kuuri matalan oo kale hurdaday hurdayaraantay kaa daweynaysaayoo kale. Kuwaas marka waa dawooyin jira oo caafimaad ahaan loo isticmaalo, laakiin qofkii uu si khaldan uu u isticmaalayo.
Qaar kale baa jira iyaguna oo la yidhaha substance abuse oo aan loo isticmaalin, oo sida dawooyin sida marijuanaha oo kale, cocaineka oo kale, way fara badan yihin, LD ecstasy la yidhahdo, dee meelaha kalaabadii waxaa lagu iibiyo. Marka way jiraan dawooyinkan ugu badan ee la isticmaalo. Waxaa kamid a dawooyinka qufaca oo kale loo isticmaalo oo codeine ay ku jirto. Waxaa kaloo jirta dawooyin diazepam loo isticmaalo oo had iyo jeer qofka hurdada iyo muscle relaxant waxa la yidhaha, Soomaali kuma garanaya, loo isticmaalo. Dawooyin kale waxaa jira opioid la yidhahdo oo had iyo jeer xanuunka qofka uu lu qaato oo kale. Kuwaas oo kale waa dawooyinka ay dadku bilaa sababta u qaataan, iyagoo doonaya inay markay waayeen xashiishadii ambaba addiction ay ku noqon kareen. Dawooyinkaas inta badan waan aragna.
Daawo waxaa jirta aad magaceedan aan runtii la yaabana, Big Power la yidhaha, maxay tahay?
Dawadaas wey arun waa la iska iibsadaa, Big Powerka iyo prednisoloneka, laakiin dawooyinka waxaa loo cunaa had iyo jeer hablo say iskugu naaxiyaan, oo waa dawooyin runtii hablo badan galaaftay oo dhimashadeeduna aanay yarayn. Waxay isku dayaan hablahaasi inay isnaaxiyaan. Dawooyinkaas had iyo jeer waxaa loo qola xaalad rare oo adag, dhowr dawana way isku daraan oo loogu talagalay qofku markuu jidhka difaaciisu la dagaalamo xaalado markay naqasku qabto oo kale ah. Marka had iyo jeer waxaa boorni maaha haddaad aragto qof isku naaxiyey oo aad taabato wuu bareersan yahay. De waxay keentaa wax loo yaqaano water retention, oo biyihii jidhka ka baxayay ay dib u celisaa oo jidhka ku haysa. Meelaha qaarna qofku wuu ka buurnaada uun, sida inta sare oo kale, wejigiisa sida cadceed noqdo oo kale, lugahoo yaryaraada. Marka dawooyinkaas waa dawooyinka u baahan nahay in at least aanay helin dhalinyartaas amba warqad.
Zaynab, Big Power maxaa loogu talagalaa asalba loo qaato?
Big Power waa vitamin, laakiin kaasoo keliya tama qaataan. Laba dawo bay had iyo jeer ku dhalaan, mid la yidhaha dexamethasone ama prednisolone. Labada dawo waa steroid baa la yidhahdaa, oo waxaa soo daaya qanjir jidhkeena loogu talagalay. Had iyo jeer deetan laba xaaladood baa dadka la siiya: markuu qanjirkaasi uu soo daayin waaya dheecaanka, because waan u baahannahay jidhkii, iyo mar uu qofku jiro. Waxaa jira jidhkeenu dadka qaar Ilaahay uu difaac baynu haysana, hargabku markuu inagu dhaco ayna caadi noqono, difaacaasa jidhka qofka la dagaalama caadiyan oo intii ka badnayd xadka ayuu keena. Marka xaaladaha rareka ayaa lagu daweeya. Qof markuu naqasku qabto kale, COPD da, marka asthma uu leeyahay, asthma allergy baa laga qaadayo kaloo dee oo xaalad adag oo kale ayaa qofka loogu talagalay, oo weliba sa loo siinayaana waa si ka duwan siyaha kale. Qofka waxaa lagu bilaabaa dawooyinkaas oo kale, matalan subxii habeenkii baa lagu bilaabaa, kadibna waa laga joojiya, subaxoo keliya baa la siiyaa. Marka dambe waxay noqotaa maalin dhaaf in loo sameyo oo tapering baa la dhahdaa, oo si aanu u fashilmin keliyihii. Ka xanuuno fara badan oo dhibaatada nagu haya dawooyinadaas baa kala jira, amba dhalinyaro ha noqoto amba habli ha noqoto, oo koonaya matalan waxyaabaha faniganka waxa weeyaan diracu ii qabanayayo oo kale, oo waa naaxaya, garbaan samaysanayayo kale runtii, laakiin aan lagu baraarugsanayn. Xataa walow ay jiraan asxaabtoodii amba dadkoodii oo dhintay, haddana still xaraga xanuun maladii oo kale, amba like xaragiyo dhimashada kolliba waan dhimanayaan si xaragooda oo kale aad mooda fariinta gudbinayaan inay tahay.
Taas waxay dib ugu noqonaysaa quruxda waxa loo yaqaano oo bulsho waliba gaarkeeda ah. Hibaaq, adu maclimad baa tahay. Isticmaalka daroogadu sidee u saameysaa ardayda?
Ardayda horta badanaa waxaa jira da-du sheegaya Guuleed baa da'da ugu crimeka badan maxkamadda la keeno markay dhalinyarta yihiin 18 ilaa early 20-ada, waana da-da waalidku badanaa uu ka hadho, moodo inuu ilmihii la qabsaday waxbarashadii, iskuulkii, ismaamulkii, amaba qalqaaliya ka arkaan oo ilmihii isaga laftarkiisa soo fahmaya, uu waalidkii moodo inuu gaadhay faraha uu ka qaadaya, like inuu dhibayo kale u keenayo. Waalidiinta qaar ba waxay sameeyaan boardingada iskuullada imika weliba dalka kusoo kordhaya, boardingka ee la seexiyo ilaa week oo dhan lagu haynay ayay geeyaan, iyagoo ka filanayna halka marka caruurta la geeyo ay kaga nasanayaan iyaga, at the same time iyaga lagaga haynayo wixii xumaanay ku sameyn lahaayeen dibadaha. Laakiin boardingada laftirkeeda ayaa ah hooy lagu iibiyo daroogada iyo waxaan ay Zaynab iyo Guuleedba sheegeen. Taa marka laga imaado, iskuulka laftirkiisa ayaa ilmihii wuxuu xaalado waxaan arkayo kale ilmihii inuu sanad dhanba iskuulkii dhiganayay ee waalidkii madu inuu dhiganayay usoo xaadiraya, marka sanadka dhammaado shahaadadiisii uu odhanayo hebel aabihii baana ama hebel hooyadii, uu moodaya inuu ilmahaasi dee iskuulka tegaya sanadkaasoo dhan. In fact, laakiin ilmahaasi aroor kasta uu xaafadoodu ka quraacanayo, uu labisanayay, lacagta baskuu ka qaadanayay iyo nus saacaha uu soo kalahayay.
Meel kalu tegay wax daroogada iyo waxaana ku qaadanaya. Bisha markay noqoto lacagtii bisha ka qaadanaya, si kayna inuu qof caadiyo oo iskuulkii tegaya. Laakiin isaga waxa kaga weyn ina hadhato la kashifi doono, xilligaa la kashifaya aan gaadhabe, inuu xilligan iminka waqtigan taagan dee inuu helo wixii daroogadii jirhkiisu la qabsaday uu sameynaya. Taasna dabcan waxa weeyaan waalidiinta dee aan la socon caruurtii, aan ka warhaynin, oon iskuulkii la xiriirin, iyo iskuulkii oo ilmuhu waaye ama uu taba aan ka dabagelin, follow up ku sameynin.
Dhanka iskuullada markaa maxaa policy uga yaala? Dabcan iskuullada way fara badan yihiin, qaar private jira iyo kuwa dowladda. Kuwa aad adigu khibradooda aad leedahay?
Anu horta iskuullada privatekan ka shaqeeya badanaa, iskuul dowladeed maan kasoo shaqeynin. Iskuullada privatada laftirkooda ayaa sii kala tayo fiican, oo qaarna waalidiinta si monthly ayay la xidhiiraan. Bil kasta markay gaadho report baa laga diyaariya. Ilmo kasta waalidku ku khasbaya inuu imaado, uu isaga la arko, xataa hadduu qof soo wakisho ma soo diro lagama aqbalo. Iskuullada qaarna as long as ay waalidkani bishii soo dirayo arday mathalan oo kale, xaaladaha aana lagu tabin ardayda waxaa keentaa inaa iskuulka kifaayadiisi gaadho, iskuulka asalkiisaba arday badan haysto, uunu taban ilmihii ka baxa kolleyba waiting list jiray oo liiska qof lagu buuxinayo, oo hadduu waqti mucayana intaa u dhaafo cishaanu iman, sidaaba liiska lagaga saarayo, qof kale meeshiisa la gelin, aan u baahnayn, aan mas-uuliyad iska saareen inuu isagu follow up ku sameeyo, waalidkii ka daba tago. Run ahaantiina laakiin wax qorshaa ama sharciya ama rules oo iskuullada gaara oo ay samaysteen inay ku dabagalaan ama caruurta dee lagu ilaaliyo, ilan markaanaad waalidka dabagelis macnaha ilmihiiba dan ka leedahay. Ilmihii hadda dan ka leedahayna dee waanaad tallaabooyin qaadid. Laakiin wax inooga yaala ma jiro. Macalinkood dee ixsaanan minu isagu hor Ilaahay isagu u dabagalo oo idhaahda ilmaha man arag mooyaane.
Daroogooyinka kala duwan noocyadoodu way badan yihiin, Guuleed. Qaadka oo kale oo dhaqankeenana aad ugu dhex milan, sharci ahaan ma ka mid yahay liiska daroogooyinka, ma ku jira?
Qaadku Somaliland siba magaalooyinka waaweyn iyo miyiga aad buu ugu tiro badan yahay, dadka aad bay u cunaan. Sharciguna kama dhigin xaaraan, daroogaduna kuma dhigin, wax kaloo lagu restrict garaynaya ama lagu xanibayana muu samayn. Taa macnaheedu waxa weeye ilmihii 10 jir ha noqday intuu soo iibsadaa buu cuni karaya. Iyadoo dadka waaweyn ba dhakhaatiirtii ku sheegayeen halis weyn ku hayo maaragtay. Markaad aragtid ilmo yaro ciyaal inuu sii cuno, inay nolosha ka saarayso, dhib badan bay u keenaysaa. Marka markaynu leenahay drug, uma jeedno keliya kuwa sharcigu xaaraantinimeeyey, xitaa kuwa laakiin wixii medical ah oo dhan, caafimaad ahaan oo dhan, drug oo dhan baa dhib ku haya ciyaalka.
Liiskii liisaska daroogooyinka sanad walba lasoo saaray, markii ugu dambeysay eega dhowr sano ka hor bay ahayd, qaadku wuxuu kaga jiray kaalinta 20aad. Marka dee qaadku waa daroogo ka mida daroogooyinka la isticmaalo, laakiin maandooriyahaas dee inagu ma lama macaamilno sidii wuxuu xaaraan yahay dabcan. Taasi si saameyn noocyo bay ku yeelanaysaa ardaydii, Hibaaq?
Horta macalin ahaan xataa markaad mathalan ka sheekeynaysa ilmahaad ku leedahay qaadku ma fiicna, anaka challenge bay nagu tahay. Ilmaha dee wuxuu arkaa aabihii cunaya. Marka markaad ku leedahay qaadka waa qalad, maahana jaad cuntid maaha, wuxuu ku oranayaa soo ka aabahay cunaa ama walaalkay cunaa ama qof kaloo reerkooda ah. So adigay kugu xidhanta markaasaad haddana lasii dhiilgaris waa inaad adigu qaanuun kuu gaara soo saaratid ood ilmaha kaga dhaadhicinaysa inaan waxaan aan ahayn.
Aabaha u khaldayna kuma odhan kartid ilmihii.
Mana odhan kartaa aabaa u khalday, because aabihii ma khaldan hade, at the end aabihii. Laakiin waxaa jirta oo kale imika oo kale marka ardaydan imika iskuulka jarasay, waxaan laga yaaba badankoodu inaana weliba intan dambe laleeyahay marka daroogadu way jabtay oo magaalada kusoo badatay, laga yaaba waxa ugu weyn ilmuhu sameynaya iskuulka u jaray waxaan usoo sameynaya waxa weeyaan jaadka. Jaad buu soo cunaya xilliga. So markaa intii iskuulka uu tegi lahaa kolley waqtigiisa ilaa xaafad kaluu soo jooga ma jira. Intii isfahmeene filinkan soo ogaayeen bay israacayaan, meel bay soo joogayaan, kusoo qayla soo dhamaysanayaan, way imanayaan. Waxaa kaloo jira in ilmuhu keeno oo idhaahdo trip baa jira loo baxayo, waalidkiisa uu beenahii ku barto, uu idhaahdo trip baa jira ama meel baa loo baxay ama team kubada la sameeyo, waxbaa la ururinaya ama macalimiintiibaaba naga raba intaasoo lacag oo waxba lagu sameynaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan siyaasadu ilmuhu ku dhex bartayun daroogadan jaadka uu kowda ka yahay, iyo inaanan dee adigu aanad laftarkaaga aanad kala garan karin inuu ilmaha soo qaylayen kale, because dadkii baa wada qaylaya. De anu shakhsiyan ma aqaan markuu qofku qaylsan yahay, so ma garan kara hadduu arday saaka yimaado classkayga isagoo qaylsan, inkastoo imika inamada qor ahayn, yani maca hablihii, special secondaryada.
Qodob muhiim halkaas weliba. Inta badan qaad iyo madarooga marka laga hadlayo inamadun baa la awoodda la saaraa.
Ma yani waxaan garanaya arday guri kireystay oo isku yimaado ama iskuulka waqtigeeda ama iskuulka dee xilliga ka dambeysa ayaa halkaa hablihiina maba weeyaan.
Gurigana hablaa kireysta. Marka maaha un secondary ilaa jaamacadihii, marka waa wuxuu noqday wax dabiici jiddana. Carabta ayaa kuwa qoladan shawaamta ayaa sigaarka iyo dee shiishadii way wada cabaan raggooda iyo dumarkooda. Beri dhow haddii saa lagu sii socdo, dee caadi bay noqonaysaa inay inantu markuu ku idhaa jaadka, sigaarka bakti ama jaadka maxaad u cunaysaa, inay ku tiraahdo waa xorriya shakhsiya.
Dabcan waa waxyaabaha soo kordhaya ama trendska soo badanaya. Doctor Zaynab, urur dhakhaatiirna waad ka mid tahay dabcan, oo marka laga tago shaqooyinkiina gaarka, haddana dee dhammaantiin waxaa tihiin u adeegayaal bulsho baa tihiin ama social activist waxa loogu yeedho. Wax wacyigelina oo aad samaysaan idinku ma jirtaa urur ahaan?
Horta wacyigelintu way yartay dhinac walba ha noqoto, sababo badan aawadeed. Waxyaaba badan waxaan kuu saamaxahaynin horta cultureka ama dhaqankeena se guud ahaana. Waxaa jira waxyaabo lagu shaabadeeyey in gaal uun ay ka dhacdo, waxyaabo lagu shaabadeeyey in aana inaga shuqul inagu lahayn, waxyaabo ay tahay inaan laga hadlin oo kale. Marka matalan oo kale xanuunada qaar ha noqoto, daroogooyinka qaar ha noqoto, noloshiisa noo nool yahay waxyaabaha qaar ha noqoto, xanuunada qaar xitaa ha noqoto. Imka kansarka oo kale waad aragtay, qofka xitaa hadday ku dhacdo waa la qarinaya. Marka horta waxyaabaha qaar ee wacyigelin adaabad odhan lahayd samee, waxyaabaha ku xanidaya waxa bulshadaada aaminsan tahay. Saasay tahay haddana walow aanan ka hadlin daroogooyinkan iyo qaadka, laakiin ururka hableen ka tirsanay dhowr goor waan ka hadalnay dawooyinkan habluhu ay isku naaxinayaan, oo qoraalo waan kasoo qornay dhowr goor. Weliba mar aan aragnay in laba hablood maalinkooda dhinteen cisbitaalka weyne, cisbitaal weyn qaybta xumada ee dumarka aan aragnay, waan kusoo qornay. Dhowr qof oo waxba laga qaban kari waayo keliyo iyo fadhiista markaan aragnay dib baan ugu soo celinay. Marka horta qaybta wacyigelinta walo waa yar tahay, laakiin waan ka qayb qaadana.
Guuleed, waxaan ku weydiinayaa daroogooyinka in laga hadlo sideedaba maxaa keenay inay noqoto wax ceeba ama aan bulshada dhexdeeda caadi ka ahayn?
Bulshadeenu waa bulsho ay aada u maxaafida oo ay ku adag tahay waxyaabaha aanay hore u qoonin inay ka sheekaysato. Conversationka o dhan ba iska xidhan. Marka in laga hadlo daroogooyinku taboo bay noqotay. Marka muhiimka hadda doonayna waxa weye in sheekada la bilaabo oo la arko. Sababtan saa uleyna waxa weeyaan, haddaad dee hadda xabsiga tagtid ama aroorta igu timaadid maxkamadda, dadka joogo dhan waa dhareer ciyaalo mustaqbalka ummadda. Waxay u xidhan yihiin ama waa qaadkaas ay qabatimeen ama daroogo nooc kale intay qabatimeen dembi ku galeen ama ay ummaddii ku boobayaan oo ay dadki wax u geysanayaan. Xaafadii baa xitaa ammaan noqon waayey drugga xiriirka uu la leeyahay darteed. Marka waa aad bay muhiim u tahay bulshadu, qoys ilaa xukuumad, shacab, in la bedelo nidaamkaas. Waayo haddaynu ummad dadkeeda waaweyn siba raggii qaad u fadhiyaan oo drug yihiin ay kusoo biirto dhalinyaradii soo kacaysayana inay drug noqdo, dee waxay noqonaynaa bulsho yaroo fadhida meel oo ma badbaadi karayno. Inaynu ka baxnaa dhibtan way nagu adkaanaysaa. Marka maadaamay hadda cusub tahay, siba dhalinyarada ku cusub tahay, waxaan qabaa in dadaal badan la geliyo, in resource la geliyo, in wasaaraduhu ka wada shaqeeyaan. Waxyaabahani wax ka mid yihiin waxaan tusaalaan hal hay'ad wax ka qaban karin. Waa in wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarada, dowladaha hoose. Waayaanu dhibaatooyinkan dareemayay qaybka drug maxaa keenaya? Waxaa kamid ah ciyaalku meelay ku cayaaraan iyo wax ku qabtaan male. Marka iskuulaadkeenana xilliga la dhigtaa aad bay u yaryihiin, 2-3 saacadood baa la dhigtaa. Marka markay kasoo baxaan iskuulkii meelay qabtaan ay garan waayaan, gidaaraday fadhiisanayaan, deedna kooxaa abuurmaya iyo intii isku daaya biirka ahiba meel bay isugu imanaysaa, way sheekaysanaysaa, dabadeedna markaasay bilaabaysaa inay iyagu institution yar noqdaan. Marka haddaan hay'adahaasoo dhan wax ka qaban, bulshada wacyigelinta bilaabeen, culimmada laftigooda aanay qayb weyn ka noqonin, masaajidadu aanay aad si positive ah, because markastoo la maago, la ceebeeyo, way sii cararayaan. Laakiin markastoo la yidhahdo seebaa loola shaqeeyaa oo dhibtan waa mashaakil dawo, sida Zainab sheegayso, dadkan markay galaan jirkooda markay gasho ma sahlana inay ka baxaan hal mar haddaan la caawin. Waxaasoo dhan baa u baahan markaa la iska kaashado.
Hiba, bulsho ahaan sidee loo fahansiin karaa ay kula tahay?
Inuu daroogadu mashaakilaadka leedahay. Horta sida waa Guulad sheegaya, caruurtu dhale intaan lagu amrinina waxaan faraha ka wada qaadan, waa ina wax lagu maaweeliya helaan, waa ina meelaha energygoodan hayaan iyo daaqadan ay ku fariiqiyaan waa inay helaan, waa ina iskuullada iyo waalidiinta, bulshada, culimada, dowladda xeerar adag waa in lasoo saaro dee waxyaabahaasoo kale xad u sameynaya. Ilmaha intaa leeg inuu garanayo ayaaba mushkilada meeshuu ka helay daroogada noocaas. Jaadkoo kale imika sharciyan baabana uba haysanba inuu xaaraanyo, meel kasta laga helaya. Kaasoo kale kama maanici kartid oo sida dukaanka waxyaalo kasoo iibsanayo. So waalidku inuu mar kasta la socdo, ka warhayo ilmaha attentionkiisa iyo maxaa isbedeladiisan kala duwan uu la socdo. Caruuraha qaar baa markay marxaladda weliba teenagerka markay yihiin Badana waxaa la moodaa inaan la controli karayn, waa la fogeeya. Taasaana keentay inay sii fogaan. Damara sii fogeysid, faraha kasii qaadidna, damar inuu waxyaabo badan oon adigu soo qaban karin, heer yani aanad adigu kusoo qaban karin uu gaadho. Sida iminka oo kale, markaad xaggaasoo kale waxaad lagaaga baahanyay waalid ahaan inaad soo dhaweysatid ilmihii, la sheekeysatid, waxaad ugu bedeshid adigoon wixii kuga cabsiinayn ama ku nacsiinayn, oo sidan si positive ayuu guuladirin waxaan looga wacyigeliyo dadka. Positiveka waxaa loo jeeda inaanad wixii nacsiin oonad ka dhigin qofka waxaa sameeyey inuu diintii ka baxay ama uu reerkii ka baxay ama aanu anymore ilmahaagii aanu ahayn. Laakiin bilcaks, waa ina markuu khaldamo aad toosid, waa ina markuu fogaadaba aad soo dhaweyso, waa ina markaad ka darantid ba inuu attitudekiisa isbedelay ama uu dad kale, waa inaad la socotid asxaabtan uu raacaya. Waayo xiliyada kooxahan banaanada fadhiisanaya, waa inaad xiliyada ay fadhiisanayaan ilmahaaga la socotay inaanu fadhiisan. Dadkan uu la socday meelaha ula tegaya kale waa dad gaaroona, kulligood maaha. So waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad adigu markasta horta fiirsatid, aad fahamsantahay ina ilmahani marxaladan uu ku jira waa maxay. Iminka tusaale ahaan oo kale, boardingadan dee waalidiintu waxay u geeyeen inay kaga reystaan dee dabagalkiiyo dee shaqooyinkoodii kaga habsaamaynta, hebel ba waxaa sameeyey, soo carartii lagu lahaa. Badanaana aabaha go-aanka gaadhay in ilmaha boarding la geeyo. Boardingadu waa hoyga xumaan kasta iyo akhlaaqa daro kasta, iyo ilmaha xataa cuqdad baa ku dhalata ah, waa lagu soo tuura, halkana lagu keenee. Caruuraha qaar baaba cinaad u sameeyaba waxyaabahan sameynayaan oo odhanaya kolley kolley dankama leh, ama wuxuu is odhanaya marka qurato attentionkiisa aad helaysidba ee waxaa samee oo waxaan qabo, waxaa kharibo, waxaa dhexgal. So badanaa wallaahi fogaanshaha ayaa keena inuu ilmuhu sii fogaado ama waxaan kusii fogaado.
Boardingadoo kale, boarding wanaagsan miyaanu jirin?
Wallaahi bema sheegay haddaan idhaa boarding wanaagsan baa jira, leanna boardingku asalkiisaba in general meel kastoo adduunyada dee waxa weeyaan meel dad dee aan isgaranayn iskugu yimaadeen, wax kasta ka dhici karayaan. Raqaabad baa jirta, waxa la dhahaa yacni ilaalada. Ilaaladaasna mar kasta way kulul yihiin oo dad ay dhaleenna maaha, waa dad lagu yiri intaasoo ardaya ama intaasoo boqol ardaya ka warhay, oo wada kala duwan oo kala akhlaaq, backgroundkooda, tarbiyadoodii kala wada duwanaayeen. So marka anigu maba haysan boardingku xaliya in general.
Doctor Zainab, adiga maxay kula tahay, sidee bulshada loo fahansiin karaa khatarahan ay leeyihiin maandooriyayaasha soo badanaya?
Horta waxaa wanaagsan inuu qofku ogaado caafimaad ahaan maxay ku keenayaan dawooyinkani ilmaha yar u cunay, maxay kaga duwan tahay ilmaha qudrad kusoo iibsaday iyo ilmaha amba jaad kusoo iibsaday amba dawooyinka kale kusoo iibsaday, caafimaadkiisa ahaan iyo bulsho ahaanba. Walow ayna midhmidh wada geli karaynin, laakiin haddana dawooyinkan waxay ku leeyihiin saameyn maskaxdii, waxay ku leeyihiin koritaankii, waxay ku leeyihiin habka qofku uu neefsanayo, waxay ku leeyihiin calooshii, waxay ku leeyihiin socoshadii. Tusaale ahaan, imika dadka ugu badan markay dawooyinka qaataan, waxyaabaha kamida waxaa kamid ah in qaabkay hurdada u heli laayeen ay noqoto totally mid khaldan. Qofkaas amba uu hurdaya amba hurdo uma baahna, because dawooyinka qaar baa kala duwan. Qaar baa loo yaqaana stimulant iyo qofka awood siiya. Markaad aragteen nimankan booyadaha shuba, habeenkii oo dhan way soo jeedaan, maalintii o dhan way soo jeedaan. Kuwa shilalka gala haddaad aragteen, mararka qaar la keeno, waxay isku dayaan wax soo jeediya. Kafeega maxaynu u cabnaayoo kale waa wax kusoo jeedinayo kale. Marka qofkii hurdo ma helayo. Qofkii hurdo haddii waaye, halis wuxuu yahay xanuunadii maskaxda ku dhacayay ee kala duwanaa. Waxaa dhacaysa mararka qaar qofku inuu cuno badan uu cuno, mararka qaarna aanu cunoba cuninba. Waxaa ku dhacaysa qofka inuu moodkiisa isbedelo. Mar wuu faraxsan yahay oo wax kastoo la weydiiyaba haabuu sameynaya, marna wuu cadhaysan yahay. Cadhadaas waxay keeni kartaa inay qof kale islaayaan, dabeetana halkaas dhibaato ku dhacay, isagii la dilo amba qofkan kale uu dilo, amba wada jariimooyinka kale uu soo sheegay in Guuleedu qofka ka samaysmo. Waxaa dhaca qofkii wuxuu noqdaa qof isla hadlaaya. Mararka qaar bay yidhahdaan waxaanu maqlaynaa kalarada dadka qaata xashiishadaha qaar, kuwa marijuanadoo kale baxa, sida qaadkoo kale la duubo, amba kuwa kale sida buurigo kale dhan kala geliyo kale. Wuxuu kugula murmayayo kale inuu kalar maqlaayo, arkay waxaanad adigu arkaynin. Waxyaabaha kale kamid waxa laga yaaba in muruqiisan oo dhan uu wada shaqaynayo. Qaar baa kansar keena sambabada oo kale. Dawooyinka nikotiinku ay ku jiro oo dhan waxay keenaan sambabada, xanuunada laabta ku dhacdo oo kale. Waxay keenaan inay markay cabsan yihiin ay dhacdhacaan oo kale. Marka waxaa fiican bulshada horta ilmaha yar hooyada inay u fiirsato. Ilmaha yar haddii hooyadii aragto ilmo yaroo hurdo waqti aan dadku hurdin, kacaya waqti aan dadku kicin, maqan inta badan, ilmo marna iska faraxsan, marna dhibaata haysato, ilmo xumadoone, ilmo indhucas yihiin oo kale, waxyaabahaasoo dhan horta hooyadu way ku ogaan karaysaa. Ta kale laakiin muhiimsan waxa weeyaan dawooyinkan Ilmaha yar uu qaadanayo, waxaa jira caruur bugta oo matalan oo kale xanuuno dawooyin loogu soo qoray. Deetana amba haddii ciil qabto, waxay u fiirsanayaan dadku, biniaadanku waa maskax bay leeyihiin, waa dad intelligent. Waxay u fiirsanayaan dawooyinka markay liqayaan xanuunada inay iloobayaan, ciil kaambe haddii uu hayo kale inay ku iloobayaan. Marka qaar inay balashar iyo farxad ka helayaan, sida dawooyinka opioidska oo kale. Waxaa oranaya dawadii maalintii lagu siiyo, wallahi farxad baad ka heshay adiga qiiqsan, isku day maantana, berina isku day, kadibna addicted buu noqonaya. Dadkuna way ku kala duwan yihiin sida hormoonaanka jirkeena ugu kala duwan yihiin, qof suuxmisto, qof aanu suuxmin, qofba markiiba la qabsanaya 2 cisho, 3 cisho marka uu liqo. Marka waxay u baahan tahay in la ogaado dhibaatada maaha xataa ilmihii oo keliya ta ay de familigii ku yeelanayso, oo marka ilmihii yaraa la xidho, de hooyadii way taagan, haddii cid soo dilo iyadii bay taagantay, qof dhanoo de mustaqbalkiisa la sugayo, ugu yaraan haddaan cid kale anficin inuu isagu anfacayo. Marka waxa fiican inay hooyadu xaaladahaasoo kale caafimaad ahaan ilmahoo kale la socoto. Ta kale muhiimka ah muhiimka ah muhiimka ah muhiimka ah waxa weeyaan in wasaaradda caafimaadka tusaale ahaan oo kale ay samaysato qorsho farmasiyo gooniya lagu iibiyo dawooyinka halisahaas oo kale. Tusaale ahaan hablahan dawada isku naaxinayaan oo kale, maaha dawo in farmasi kastaaba uu iibiyo, in farmasiyo gooniya lagu iibiyo, weliba prescription iyo shaabad mooyaan aan wax kale lagu iibin. Walow ay adagtay de qof horta usoo diyaargaroobay naftiisii in ay uu dee qurux ka doorbido dhimasho, ay adagtay inaad joojiso, laakiin haddana waxaan qabaa dad badan ayaan wacyigelin ku jirin oo baqan lahada haddii dhimashada loo sheego. Waxaa kaloo muhiima inay dadku fahmaan marka laga yaabo dhibaatadan ay keenayaan, xataa dadka qaar markuu kaniinka cunaan wadnuhu istaagayo dhinta, waad aragteen, dhiikarku korbu u kacayo iyagoo yaryaroo 20 jira, 25 jir bay dhiikara yeeshaan, macaan bay yeeshaan oo ku dhaca xanuuno fara badan. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado xanuunada xanuuno kale inay daba socdaan. Labada xanuun ee Joneska Bda iyo Cda la idhahdo lagu kala qaado, matalan xitaa hadduu guursado hadhow talu iskaba daaya bahalkii, caruurtiisa iyo gabadhiisiba halis bay tahay inay qaado haddii aan la ogeyn oo kale. Matalan weli mid uu tallaal leeyahay, laakiin haddana de in dhibaato ugu filan koos dadkeenu dad caafimaadkooda la socda maaha. HIV baa jira. Qof markuu ilmi yaraa dawooyinkii cuno, waxaa jira dad suuqa ku jira si fiican uga faa'iidaysanaya, ilmi yaraa ma shaqaynayso, maskaxdiisiyo ma joogo. Marka waxyaabahaasoo dhan inay bulshada ku baraarugto, layskana kaashado inta ugu yara faamiliga ilaa xagga ugu sarreysa dowladda unbaa lagu joojin karaya.
Dabcan maandooriyayaashu qofka keliya uma xuma, qofka shakhsiga ah kuma koobna, sidaynu wada ognahay dee bulshado dhan bay saameeyaan. Waxaa kor u kacaa dembiyada, taana in wax badan baad ka ogtahay koley Guuleed, adiga nooga xoogaalsan. Wacyigelino badan baad samaysaan, iminka mid baad soo wadaan dhowaan, taasi noo sheeg waxay tahay. Waxaa kale ood noo raacaysaa fariinta ugu dambeysa bulshada u dirayso.
Waxaan hadda la bilownay in arrinkan ka hadalkiisa iyo wacyigelintiisa kor loo qaado si ay u surowdo in maara loo helo. Dhowaan kolkaa kulan weyn baan qaban doonaa, dadka khusayso oo dhan la isugu yeedho, ujeedaduna tahay in cidda ay khusaysaana ka wada hadasho si xal u heli lahayd, waayo arrinkan waa arrin aan cid quri waxba ka qaban karaynin, isla markaana wacyigelinta bulshada laftigeeda la siinayo ay u gaadho, si ujeedada waqtiga dhexe at least isbeddel siyaasadeedna yimaado iyo shahaayadeed iyo kuwa sharciba, habdhaqanka bulshada iyo si arrinkan u arki saanay u aragto. Haddaba dowladda lacag badan baa kaga baxda arrinka la dagaalankiisa. Haddaad booliiska u tagtid, dhibta weyn ay maalin walba la tacaamulayna waxay kuleeyihin waxa weeyaan waa dhalinyarada yaryar, laakiin qaabka approachka ah qaab aan ahayn qaabkiinu rabnay, oo ah qaabkiinu rabnay waxa weeye xadhigoodu dani kuma jirto, ka hortagoodaynu u baahanay ama prevention. Waayo mar walbo ilmo yar la xidho dhowr iyo 20 jira ama dhowr iyo 10 jira, wax weyn oo Somaliland lahayd baa jabay. Waayo qofkaasi inuu bulshada kusoo noqdo isagoo sidii hore ka wanaagsan way adagtahay, waxaa laga yaabaa inuu sii noqdo hardcore oo dembigiisu kasii bato. Fariinta ugu dambeysa bulshada u diraya cid walba khusaysa waxa weeye in arrinka laga taxadaro, inaan la sakran, in laga warhayo, in qof walba ilmihiisa jagareeyo, ilmaha deriskiisa jagareeyo, ilmaha uu yaqaan ehelka dhow leeyahayna uu jagareeyo, ood hubisid kasoo bilow qaad ilaa noocyada kale draaga, ilmahaagu ma ka yahay ma ka badqaba? Su-aashaa isweydii, ilaa aad su-aashaa ka gungaadhidood hubsatid, qof walba waxaan leenahay ka seexanay.
Wagaag, Hibaaq, maclimad baa tahay oo maalin walba ardayda waa la macaamishaa. Marka iyaga de waxaad ku odhanaysay saad aad u tarbiyadanayso waa gaar, bulshada kale maxaad fariin u diraysaa?
Anugu waxaan la hadlayaa waalidiinta. Inta Guuleed baan odhanaya inay ka warhayaan, daba socdaan, dhaqamadooda ilaaliyaan, asxaabtay raacayaan ay ka warhayaan, iskuulkooda si toosa oo la xidhiidhaan. Ilmuhuna markuu ogayna waalidkiisu daba socdo laga warhayo, uu ka baqdin badan yahay more than ilmaha kalena waalidkiisu dabagelin. So anuu waalidkan la hadlaya waxaan leeyahay ilmihiina inaad ka warhaysaan markastood ka dareentaan inuu isbedelay, inuu asxaab cusub raacay, inaad ka war doontaan. Xaafadaha ururadan lagu sameynayaan aaminsanaya anigu inay banaanadan ay fadhiisanayaan, inaan aaminsanaya inay yihiin kow ka yihiinba asxaabu suuga la sheegaya, inay kuwaasna ka maanacaan, waqtigoodana mashquuliyaan.
Waqti faraaqahana way helayaan haddii waalidku isagu la spend gareeyo, especially aabayaasha, haddii waqtigooda la spend gareeyaan, ama hauba saaraanba meel ama oo ha kaxaysan amaba gurigaa la joogaane, ilmuhu joogitaanka lala joogo ogyahay ayuu isku ilaalinaya.
Waa aad baad mahadsan tahay. Waxaan aan ka hadlayo aad xasuusisay ururada ama guddiyada xaafadaha ka samaysan ee iminka aynu leenahay ee habeenkii kuwa gaadhka haya oo kale. Ururo noocaas oo kale oo la sameyn kara baa jira. Tusaale wanaagsan oo hooyooyin ay ka sameeyeen Sweden baa jirtay, hooyooyin Soomaaliya weeyaan. Marka waxay sameeyeen, way isku yimaadeen habeenkii ayay meelaha wareegaan. Marka afar hooyo, shan hooyo oo xaafadda ka mid a ayaa kolba habeen ku qoran. Marka waxay soo wareegayaan meelihii ciyaalku fadhiisanayeen iyo meelahay isugu imanayeen. De nin waliba hooyadii ama saaxiibkii hooyadii waxba kuma odhan karayo, u kacaya oo yaacaya. Marka isbeddel fara badan baa kusoo kordhay xaafad ka mid a magaalada Stockholm oo la yidhahdo Rinkeby. Waxaa yaraaday faldambiyeedkii habeenkii dhici jiray ama dhalinyaradaas ay samayn jireen markii hooyooyinkii banaanka usoo baxeen. Marka intay dhal dhalaalaya xidhaan habeenkii, hooyooyinku ay iska sheekeysan jireen iyagoo wareegaya oo kolba xaafad, kolba luuq madow maray. Waxyaaba noocaas oo kale waa la samayn karaa, wanaga gaadhkaba samaysanay. Doctor Zaynab, adiga laftaadu dee si toosaad u siisaa wixii wacyigelina dadka ku imanaya ee aad daaweyneyso ee patientkaaga. Maxaad bulshada kale u diri lahayd fariin?
Horta bulshada markay noqoto caruur, waxaa maleynaya Guuleed iyo Hibaaq baa dhameeyay, laakiin anuu hablahan fariin u diraya, hablahan dawooyinka isku naaxinaya qaata. Horta qurux adduunka meel layskula ogolya ma jiro, ma buurniba, ma dhuubniba, ma casaanba, ma madowba. Markaad arkaysaan Mrs Universe in iyado madowgiiba ay qaadatayba. Marka horta waxaan oran lahaa qofka biniaadanka inaad doonto inaad wanaagsanaato, qurux badnaato waa wax fiican, laakiin wixii caafimaadkaaga, caafimaad haddaad weydo qurux heli maysid. Caafimaadka quruxduu ku jira, shaqada quruxday ku jirta. Marka anuu messagekaygan gudbinaya waxa weeyaan hablahaas inay iska digtoonaadaan dawadaas, because baruurtan helaysaa maaha baruur, waa biyo waxa jirkaaga qabanaya ku jiraya. Xanuuno fara badan buu ku keenaya, sidaad aragteenba xitaa ciddii idinka horeysay ha noqoto maqaarkaaga oo markastaba dhibaato ku dhaca, oo dee qofkii dawada isticmaal horta wuu iga xog badan yahay, because de practical buu u arkay. Marka anu waxaan oran lahaa dawada ka waantooba, xalliqina dawada. Buurni iyo dhuubni midna qurux ma aha, Ilaahay suu ku sameeyey baa qurux badan. Inaad dawada ka waantoodaan, farmasiyadana inaanay iibinin. Far dhakhtar qoray waa la garanaya iyo siday u qoran tahay, laakiin Ilaahay ka baqaan oonay dawooyin halisi ku jirto maalinta qiyaamaha la weydiinayo aanay qof si easy uga iibinin si fudud. Waalidkuna inay ogaadaan in dawadan ilmaha yaran uu qaadanaya ay dhibaato ku keeni karto halistiisa, xitaa wadnuhu mar keliya ta istaagi karaayo. Deetana ilmo kasta oo ay dhaleen ay ugu daraan oy ka wacyigeliyaan dhibaatooyinka dawooyinkaasi leedahay.
Ilaahay ku anfaco talooyinkaasi. Runtii de waa mid qofka shakhsigaa toos ugu tegaysa talooyinka noocan oo kale ahi, laakiin isbeddel inuu yimaado waxaa dee sababa in sida Guuleedba sheegayay ay isu yimaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada, noocay doonaan ba ahaadaan. Marka taasna waa mid inoo dhiman oo rajeynaya inay ay dhowaan inoo suurta gashay insha Allah. Saddexdiina waan ku mahadnaqayaa runtii dadaalka aad bulshada uga jirtaa, mid waliba qeybta uu bulshada kaga jiro iyo sida wacyigelinta aad u wadaan. Waa aad baad mahadsantahay mar labaad, Guuleed Dafac oo ah qareen, Doctor Zaynab oo ah doctor iyo Hibaaq Laari oo ah macalimad. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.